Waxaan weydiin lahaa bal waxa lagu xaliyey xilligiisii khilaafkii soo dhex galay madaxweyne Cabdillahi Yuusuf, Allah u naxariiste, iyo ku-xigeenkiisa isna, Allah u naxariiste, Maxamed Cabdi Xaashi, markaas oo uu madaxweyne Cabdillahi Yuusuf, Allah u naxariiste, isu sharxay madaxweynaha Soomaaliya, aanna ogeyn in Senator Faroole, madaxweyneheeni hore, uu ka mid ahaa dadkii wasiirada xilligaasi xukuumaddaasi oo ay saamaysay. Marka bal haddii labadan ma la isbarbar dhigi karaa? Khilaafkii waagaa maxaa lagu xaliyey? Kanse xalkiisu muxuu noqonayaa?
Laysma agdhigi karo tan iyo taas, shaqo iskuma leh. Maxamed Cabdi Xaashi wax khilaafa oo institutionka dhexdiisa ah ma samayn, iskumana ay qaban. Iyagoo dhan baa khilaaf ku yimi markii berigii waxogaayo ay dhacdhaceen, waktigoodii dhammaaday, aanan la qaban doorashadii isla markiiba, oo xogaaye wadaada muxuu ahay ay soo dhex galeen, shirar kale oo laga dhex sameeyey. Waxyahaasna hadda dib u noqoshada waxba tari mayso. Iyagu toos isuma ay qaban. Bal anugu wasiir baan ahaa Eldoret 2002-dii bishii Oktoobar. Isku delegation bay ahaayeen madaxweyne Cabdullaahi iyo madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cabdixaashi iyo wasiiro dhowr anigu aan ku jiray. Shirkaanu ka wada qayb gallay, muddaanu joognay, isku dubaridkiisii hore oo dhan baanu wada joognay. Wixii dambe oo markaas Embagaati laysla aadayna, madaxweyne ku-xigeenku Maxamed Cabdixaashi way israaceen. Markii dambena wuxuu ku soo noqday dalka, isagaa dalka isagaa joogay oo waday. Wax khilaafo haba yaraatee dhex galana ma jiro. Waxaan la yidhaahdo legal interpretation of law marka laga hadlayo ereybixinta, waa xaqiiq ragga ka hadlay ama gabdhaha ka hadlay afkeenu inuusan weli dhammaystirayn, isagoo weli lagu jiro ereybixintiisii iyo wixiisii iyo waxaa la wado ayaa dowladdii markaa Maxamed Siyaad oo inkastoo muddo joogtay waktigii ka dhammaaday, wakti badan ooma helin dagaalo iyo ama mid sokeeyo ha ahaado jabhado ama ha ahaado kii dagaalada Etoobiya ayaaba interruption badan ku sameeyey. Laakiin afkeenu hodan waa yahay, ereyada loo cararana hadhow waa tahay. Anigu bacdamaan gacan ku lahaa dastuurka Puntlandna ku lahaa, kan kalena aan ku lahaa, horta waxa looga yaqaano dalka dastuurka federaalka waxa ku yaala baa kana applicable ku yahay, kaasaa ka sarreeya wixii kaa looga yaqaana kana ka yahay. Aniga fikrigayga aan qabay aniga markaan ereygaas akhriyayo oo marna aan ahaa wasiir oo madaxweyne uu ahaa muxuu ahay laba nin oo aniga madaxweyne ii ahaa maqnaanshahooda aan ku eegi jiray ma ahayn Puntland. Markaan dambena ereygu saa kusoo galay wuxuu ahaa Soomaaliya bay ahayd. Aniga fikrigayga fikrigaan ka qabno oo legal interpretation marka la yidhaahdo of legislator ogaalkaygii aan gacan ku lahaa wuxuu ahaa dalku waa Soomaaliya, ma aha Puntland keliya. Waka intaasaan ku daraya, waa mahadsantii.
Adduunyada markay wax dhacaan oo dhibaata ay timaado, waxaa laga bartaa in waxaas la soxo. Iminka doorasho ayaa loo fadhiyaa, baarlamaan baa la dhisay cusub, madaxweyne la dooranaya 15-ka bishan sidii la go'aamiyey. Maxaa diidaya marka in dib loogu laabto waxaasi oo dhan, dastuurka hadda qabyadaayo dib loo qorayo, in wax walba la kala caddeeyo oo la kala siiyo waajibaadkoodii iyagoo qeexan oo cad? Haddii waxaa lagu sii jirana, dadkana dhibaato ay ku tahay, dalkana dhibaato ay ku tahay, federaalka laftigiisa iyo maamulada laftigooda. Hadda Puntland ay ka mid tahay maanta crisiskaas uu ka taagan yahay.
Aad buu mahadsan yahay hadalka uu soo jeedshay. Waxaa si aydinan ogeyn in hadday ahayn ogeyn dad ogeyn waa ku jiraane, ciddii aan ogeyn inay jirtay ilaa dowladdii Xasan Sheekh isku day in la waday in dastuurka review lagu sameeyo, dastuurka dowladda dhexe, dabadeedna la waafajiyo oo ay ku qoran tahay isaga dastuurada maamulada ama dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah. Waxyaalo badan baan idinka dumoon oo aan ula jeednay dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Ereyada annagu aan weliba anu aad u taageersanay ka mid tahay waxa weeye dadkii baa waxaa loo kala saari waaya nidaam federaal may soo marin, burbur baa iska dhacay, aqoontii waa iska yarayd, wixii wax yaqiinay waa yaaceen, dhul kale ku kala abaadeen, may wada joogin dalka. Wixii wax waday oo shaqada wadayna waxaa la kala qabay fikriyaad kala badan, kala gedisan, oo qaar systemkii dowladda ciidamadii ay hogaaminayeen bay u barteen, qaar waxay noqdeen dad aan hadda aqoonta adduunka sida uga jidhay waxaas aan weli takhasus ku lahayn bay noqdeen.
Marka wixii la kabkabayay wuxuu ahaa nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya dib laysugu soo celin karaa, qaybta goosatay iyo qaybaha kale oo wax tirsanayay oo iyagana dib loogu soo cesho, oo Puntland ugu horreysay oo lagu bilaabay inay maamul ahaadaan goonidiisa u jira, laakiin qayb ka ah aan ka go'i karin Soomaaliya inteeda kalena lagu soo dabaalo nidaamka federaalka. Go'aan siyaasi uu ahaa. Go'aanka siyaasigaana wuxuu dhalay farsamadii marka dastuuradii loo samayn lahaa. Kii Puntland baa ugu horreeyey, kii kalea dhinac socday markii dambe, markii dowladihii kumeel gaarka ah la sameeyey oo isagana la waday. Isku darkii marka maamuladii markaa jiray iyo roadmap signaturieskii markaa jiray wixii ay ku kordhin karaan draftkii finalka ahaa oo la horgeynayay shirweynihii August 1-deedii la hordhigay shirweynihii kale oo Soomaaliya loo dhammayd bay saasu ku timi. Marka process dheer buu ahaa, maalinna kuma dhammaan karin oo wax walba ama erey bixina ama macnawiyada kuma dhammaan karin. Process muxuu ahaye dhiman buu ahaa in la waday ahayd. Dowladdii Xasan Sheekh waxay magacowday guddigii dib u eeginta dastuurka independentiga ahaa. Dastuurka meelgaarkana waxaa ku qoran in dowladaha kale oo xubinta ka ah dowladda federaalka, waxaa laga jeedaa maamuladii qaarna dhisnaay qaarna ayan dhisnayn markaa, inay iyaguna min xubin ku yeeshaan si ay u noqdo reviewgu wadaag oo loo muxuu ahaadee dheelitiro awoodaha dowladda dhexe iyo dowladaha xubinta ka ah, khayraadka, amniga, systemkii oo dhan oo isku dhammaystiran. Maamulka soo socda, dowladda maanta soo socota, in laga fekero inay noqoto dowlad u adeegayn cid saddexaad. Ereygaas aad u dhegeysta: cid saddexaad ama maalgelisay ama cid saddexaad oo derisa oo ka leh dano siyaasadeed ee juqraafi aan ka lahayn, ee ka ah dowlad xiriir caalamiya la samaysanaysa, ama kuwa deris ha ahaadeen ama kuwa maaragtay taageeraya ha ahaadeen, oo aan xujo lahayn, aan ahayn waxyeelo dhismihii dowladda Soomaaliyeed aan lahayn, inay ka soo baxdo nidaamkaas maanta madaxdaas soo bixi doonta, baarlamaankuna u bislaado inuu saa u shaqeeyo si kastaba ha ku yimaadee. Waxa hadda aan sugayno weeye. Idinkaan hadda ka qayb galaya oo qaarna aqoon-yahanka dastuuriga ay leeyihiin, qaarna aqoon kale ay leeyihiin, kulligood oo dhan contributionkiina si walba waa loo rabaa. Ninkii qofkii ama gabadhii ka soo qayb galaysa nooc kastaba uga ama fikir uga soo qayb galaysa ama shaqaba ay dhacdo inay qayb qaatana, meesha loo socdaayo annagu aan hadda maanta kusmid baanu leehayne waa aynu ku soo sinay halka laga aadayo. Annagu aan u jeednayo, anigu aan madaxa ku hayaa, waa halkaa: dowlad midaysan oo loo dhan yahay oo aan leexleex lahayn oo danta Soomaaliyeed prioritygeeda uu yahay 1 iyo 2 iyo 10 iyo 100% uu yahay. Wixii xiriir caalamiga sida adduunyadu ay ku jirto in la is ixtiraamo oo dowlad dowlad kale ixtiraamto, dastuurkeenana ku qoran na in muxuu ahaye adduunyadu inaynu ku taageerto la yeelo, laakiin in layna yeesho oo madaxdeena laynoo dhiso oo hadhow looga taliyo caasimado kale ama ciidamadeena dad kale ay yeeshaan iyaga amar ka qaata oo annagayna ka qaadan, ama dhulkeena laysku haysto oo ciido kale ay doonayaan inay gacan sare ku yeeshaan oo geopoliticalka waddanka ka jira dusha layna kaga maro, waxaan ka cararayna weeye. Waxaan hadda anigu idin dhegeysanay fikradihiina taasaa ka mid ah. Aad bay u mahadsan yihiin nimanka muxuu ahaye aqoon-yahanada oo xeer muxuu ahaye looyarada oo ka mid yahay Sakariya Cabdiwaaxid. Aad baan uga mahad celinayaa sida ay u qeexeen iyo halkay u wadaan wax iyo sida xaqiiqda u jirta. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.